Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warwar ma haysaane? Waxaan maqla xalay war weynoo cajiiba.
Warwarkaas madaxtooyada muu ka yimid?
Haweynaada muxuma kunteenar malaa'ika arro.
Ma Abiy Axmed aa isxasilay?
Hayahee, ayaantan karoonaa la sheegayo ma madaxdii alla karantiilay?
War haddii madaxda la karantiilo, dalka yaa xukumaya?
Wareedhaa, waa nugu degdegteene. Jabhadda la dagaalanta dawladda Kolombiya.
Ma Al-Shabaab ay la heshiiyeen?
Mase Daacishay naqdeen?
Ma ICG baa laga wacay?
Iyaa arooma karoonaa ku dhacayne.
War waxba laydinma sheegi karee. Jabhaddaasi waxay sheegtay inta karoonuhu socdo inay dagaalka joojinayaan. Dawladdiina arrintaa way kula heshiiyeen. Ciidankii jabhadda iyo kii dawladduna waa wada joogaa hadda. Marka waxaan la yaabanahay, Shabaabna way iska sii wadaa dagaalkii iyo qaraxyadii. Cid kastoo adduunka joogtaa Daacish iyo Shabaab ma ka naxariis badanta?
War jabhadda shacabkooda ay u naxayaan.
Waa naga aqli badan yihiine, naga aamus.
War maya, jabhaddaas way naga ilka qabow yihiin.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi ceebta liidan layskuguma imaan karo.
Alla ilaahay, kuwaas ha nala ka rookeeyo, qayladooraanba ka hoyo weyne.
War nimanyahow, dowladda Kenya ciidamadii la dagaalanka argagixisada ayay ku amreen la dagaalanka coronavirus. Kadibna wixii dad dariiqa maraayey jeegaday uga istaageen.
Horta karoona inuu argagixisan yahay adigu haddaanaad sheegaysaahe, anigu mug horaan arkay.
War waxaa la yidhi adduunka meelaha kiisaska karoona laga helay kuwa ugu yaray Soomaaliya ka mid tahay.
War Soomaaliya kadeedkay hore u qabtay baa badnaayo, Ilaahay karoona ugu dari maayo.
Aryaadhaha, dad qalalaasa iyo qayle lagu dilay karoona xow ka qaadayaa? Horta mugga waxaan dhihi lahay, ow dad qaarax qoorta loo gelshaad qandha kaaluula qaylihe, dad qaarax qoorta loo gelshaad qandha kaaluula qaylihe maahino.
War Cabdillow, anuu qandha lama qayline, wax jiraan kuu sheegayaa ee dhegayso. Soomaaliya qalabkii karoonaha lagu baaraayay ma yaallo, iyaduna way isdhex yaacaysaa layidhi oo karantiil waa lagu kari waaye. Marka qofkii asagoo qufacayo oo hindhisayo kaa hor imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: war karoonahan iyo waxay sheegayaanu been weeye, gaaladuna ku dhacaa, muslimka kumaba dhacba.
Aryaadhaha, hindhisa alxamdulilaahiyay leedahay, anse qufacaan hadda socda ma aqaan.
Warwar ma haysiin, nin gaari biyaala wada oo sida uu sheegay samboor qabay ayaa saddex jeer hindhisay.
Show ma uu yidhi?
Aroo saas ma ah asiri.
War idinkaaba korona qabee, dadkii caasiga saarnaa dhan hal mar ay ka daateen.
War nimanyahow, waayahan baraha bulshada qofkii aragti aan lagu qancin dhiibta soo farxalo ayaa loogu jawaabaa.
Warnimayo, karoonuhu inuu cudur dilaaya yahay oo adduunyada ka dilaacay kuna fiday waa caddahay, laakiin haddana kooro tiro badan oo siyaasiyaa lagu xidhaye waa tuma koorta yeeraysaa.
Aryaadhaha, dad meelu uu caddaha meelu ka madoobaa la yidhiyo, waxaan anigu dhihi lahay, how kaduudshee aadu kibraayey karoonee ku tilmaamayaad, kaduudshee aadu kibraayey karoonee ku tilmaamayaan haye.
War nimanyahow, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday Cali Carraale wuxuu yidhi Waare xil igama qaadi karo.
Hayehe, ewelna yaa u dhiibay?
War markii hore ma Londona laga soo magacaabay?
War horta guddoomiyihii gobolka Hiiraan loo magacaabaaye xilka laygama qaadi karo muxuu u yidhaah?
Macmacaankeedaa badan baan u malaynayaa.
War Hiiraan cashuur aan la xisaabin baa ka jirta.
War warkaa naga dhex gelinina, wuxuu yidhi madaxweynaha wakhtigiisu waa gebagebo, nin wakhtigiisu dhow yahayna wax igama qaadi karo.
Ilka kana.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabeel uu rabaa la yidhi, asaga iyo Waarana biyo hoostooda iska arkeen.
Aryaadhaha, guddoomiye Carraale iyo qaylada laga deeyaha korotaan la haydee ma yidhi?
War adeer, war ma haysaane, Jumhuuriyaddii Somaliland war weyn baa ka soo baxay.
Wan ma ka weynaay warkaas arro?
War warna waxba ka garan maysidee, wasiirkii arrimaha dabadda ee Somaliland wuxuu sheegay ictiraaf raadintii iyadoo meel fiican ay noo marayso oo nalaba aqoonsan rabo oo in yar noo saaran tahayba ayaa koronafirus caqabad weyn uu ku noqday. Markaa inta koronafirus uu jiro, ictiraaf raadintaydii dib baan u dhignay.
Wadhiyo, halkaa waxaa iiga caddaatay in koronafirus nin waliba ujeeddadiisa uga macaashay. Marka sidaa ii muuqata, islaanta ari ka lumaana waxay odhan doontaa haddaan arigaygii raadsan lahaana koronafirus baan ka baqaya.
Anugu arrintaa arrin ka xun baan ka baqayaa. Waxaana u malaynayaa wakhtiyada soo socda dawladda Soomaaliya in war ka soo bixi doono, ayna dhihi doonto muddo aan la Cayimin koronafirus awgii doorashadii dib aan u dhigna.
Allaahu akbar! Ar waxuu ku warramaya daya yaa ka yeelaa mugga.
Warnimayo, madaxweynaha Uganda doorasho 2 sano ka dhiman tahay ayuu yidhi waan joojiyey coronavirus awgii. Marka yaa ka diidaya kuwan?
Hayehee, Muuse feentana maberkaasow u baxay.
Tuma wallaahi inaan laga yeelin.
Warnimayoona waxaan dhihi lahaa, madaxweyne kuma dooranine kuwii ku soo doortay oo doorashada raggii rabay nin yahow adiga kaa doortay ee doorka kaa dhigay xil waa la isku doortaaye. Daadiinta qaranka oo dhan iyo dawladnimadeenna dadka inaad walaalayso oo dib u heshiisiiso iyo iskuduubnideennay ahayd wixii laguu doortay ee dawlad goboleedyadii dhisnaasoo wadigaa dumiyey.
Aroodamadee Isaaq maanta ma u jeediya warkayga dhegaysta. Baydhabaan xanfaraasha idinkaga haayaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeedaa loo tartamaa, waana la sii yaqaanaa midkuu yahay, waana Cali Fiqi Gareenaa la yidhi. Xantaa sidaas u hadlayso.
Marba hadduu garan yahay waa isaga guddoonshuhu.
War waxaa la yidhi dalkayaga waxaa daw ka rida dawladnimadiisa dan siyaasi yeeshiya qabiil diradirayntiis.
Warnimayow, nin baa hadda ka hor xanuunsaday oo isbitaal tegey. Markii la baaray kadib baa dhakhtarkii wuxuu ku yidhi cashada iska dhaaf. Markaasuu wuxuu ku yidhi reerkii, cashada waa layga mamnuucaye, qadadii wixii ka haray iisoo kululay aan iska cune.
War haddaan ninkaa qiyaasa xanuunka hayey obesity buu ahaayo, waa xanuunka baruurtu keento.
War beelihii ku diriraya nawaaxiga Kismaayo dagaalkooda weli waa socdaa la yidhi, xalna weli looma helin. Marka dawladda iyo maamulka Jubbaland maxay dadkaas isdhammaynaya u fiirsanayaan?
Waryaada khaylo unbaad ku jirtaane ka faraxasha karoonaha.
War dadka markay isu imaanayaan gafuurka ay xirtaane maxaa ay ku dhacay idinka?
War adeer, annagu hawo fresh aan haysannaa.
Horta xaad la qayla dhaamisaan afkaanya saxaa mare loogu xidhaa ma waanaan xor ahayn.
War xanuun xor lagama noqdo.
Naga tagaa xanuun iyo karoonaba alliidinma tusee.